Kutubtaasi waxaan ugu talagalnay ardayda inay ku qabtaan barnaamij Qur'aan akhrisa runtii, oon isleenahay 30-ka jis saacad gudaheed ha lagu dhammeeyo.
Mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur-aan ayaa in ka badan 600 oo kutubta Qur-aanka Kariimka ku wareejay maamulka dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama. Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha xarunta Hiil Qur-aan oo hadalka qaatay, ayaa sheegay in kutubtan loogu talagalay inay ardaydu ka akhristaan Qur-aanka Kariimka, waxaana uu sidoo kale sheegay in xaruntu diyaar u tahay dugsi walba u baahda kutubtani.
Waxaan runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay annagoo ah Hiil Qur'aan inaanu joogno secondary school Ubaya Binu Kacab, oo runtii ah iskuul aada u fac weyn, ahna runtii iskuul dadaal iyo juhdi badan geliyey, wakhti badanna geliyey ardayda, arday badanna markaa runtii ay ka soo baxday. Maanta waxaanu ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, masaaxiif Qur'aana, annagoo ku faraxsan masaaxiifta aanu ku wareejinayno iyo barnaamijka ay ku qabanayaan intaba. Masaaxiiftaasi oo ka kooban 612 musxaf ayay ka kooban yihiin. Waxaana runtii goobjooga maamulka guud dugsiyada Ubay Ibnu Kacab iyo ahna marka waxa weeyaan maamulka guud ee dalladda iskuulaadka privateka ah ee dalka. Jazaakum Allahu khayran. Kitaabtaasi nagala guddooma, insha Allahu tacaala. Waxaana runtii mar walba aan soo dhoweyneynaa iskuul kasta oo markaa u dalbaya ardadiisa kitaabta Qur'aanka Kariimka ay akhriyayaan. Waxaan si gaara ugu ammaanayaa runtii maamulaha Sheekh Mustafe oo saaxiibkayna ah inuu yahay runtii mimbar garab taagan mar walba Hiil Qur'aan min bidaaya ilaa wakhtiga aanu taagannahayna qayb weyn ka qaatay, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Maamul, waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, inaad nagala wareegto kutubtaasi.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maamulaha dugsiga sare Ubaya Binu Kacab, Mustafa Allabari, waxaana uu deeqdan kutubta uga mahad celiyey xarunta Hiil Qur-aan.
Waxaanu halkan kaga guddoomaynaa masaaxiif dhan 612 masxaf oo Qur-aan Kariimka ah. Hay-adda Hiil Qur'aan runtii ah hay-ad u heelan Qur'aanka iyo dayaxtirkiisa, laguna raysa dhibaato fara badan oo haysatay kitaabka Qur-aanka ah ayaa laga baxay. Runtii waxay daadsanaan jiray kitaabkaasi meelo badan, meelaha laga soo qaadi jiray gudaafadaha ka mid ahaa, qashinka xaafaduhu ay maxaa saarayaan baabuurta qashinka qubta, kutub Qur-aana ka buuxi jirtay, guryahoo dhan bay ku dayacanaayeen. Iskuuladaasaanu garanaa intaan u dhiibnay berigay bilaabeen aad iyo aad bay u badnayd, iyagoo kutuban ay dib noogu soo celiyeen, iyagoo xitaa ku soo daray wixii xaashe ka maqnaana, xitaa inta dib loo daabacay lagu soo celiyey. Markaa runtii aad iyo aad baan ammaananaa. Waa maxaaday waxay naga furatay waajib weyin oo maxaadayna dul saarnaan lahaa oo aynu ku dambaabi lahayn guud ahaanba ayay hay-addaas Heel Qur'aan inaga furatay. Waanu hambalyaynaynaa. Waxaa leenahay juhdigiina Ilaahi subxana wa tacaala baa maxaaday inaga abaalmarin. Waxaa ugu weyna la helaa runtii bini aadamku waxay bixiyaan waa wax yare, waa aakhiro subxana wa tacala inaad Ilaahay agtiisa aad jannatu firdowsa ku heshaan. Annaguna diyaar baanu nahay waxalle waxaanu qaban karno. Anoo ku hadlaya magaca dalladda waxbarashada maxaa dugsiyada privateka ah, kutub kasta oo maxaada iskuullada aad ku wareejinaysaan diyaar baanu nahay inaanu ardayda uga faa'iideyno, inaan maxaada bulshada uga faa'iideyno. Waxalle wixii dayacanay maxaa meelaha la keenay iskuulladana dib waxaan ugu soo wareejin doonaa haddii Alla yidhaahdo hay-adda si ay u dayactirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kutubtaasi waxaan ugu talagalnay ardayda inay ku qabtaan barnaamij Qur'aan akhrisa runtii, oon isleenahay 30-ka jis saacad gudaheed ha lagu dhammeeyo, insha Allah tacaala. Khayr Allah siiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.